Deegaanada Puntland waxaa maanta oo ay ku beegan tahay 25-ka bisha May ee sanadka 2023 looga dareeray doorashooyinka qof iyo codka ah oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, taas oo si weyn ugu ololeynayaan urur siyaasadeedka ka jira maamulka Puntland. Ilaa 30 degmo ayay ka qabsoomaysaa doorashada, kuwaas oo ay dadweynuhu safaf dhaadheer ugu jiraan goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan. Sida la filayo, waxaa codadkooda dhiiban doona qiyaastii ilaa 319,000 oo qof, inkastoo dadka isdiiwaangeliyay ay intaasi ka badan yihiin. Sidoo kale, waxaa doorashada oo loo diyaariyay 395 goobood oo la dhigay sanaadiiqda doorashada ka socota maamulka Puntland oo ay ku tartamayaan ilaa toddoba urur siyaasadeed. Dhanka kale, waxaa la hakiyay doorashada saddex degmo oo kala ah Garowe, Godob Jiiraan iyo Dangoronyo sababo la xiriira amniga, sida uu shaaciyay Guddiga Doorashooyinka Puntland, waxaana weli xiisad ay ka taagan tahay gobolka Nugaal. Waxaa sidoo kale aad loo adkeeyay ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka oo la sheegay in ciidamo dheeraad ah la geeyay, waxaana bandow lagu soo rogay guud ahaan maamulka Puntland. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa dhanka kale soo dhoweeyay bulshada rayidka ah ee maamulka Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saaray hanaanka wax ay u socdaan. Bulshada rayidka ah ayaa si weyn doorashadan waxa ay ugu bogaadisay maamulka Puntland maadaama tillaabadan horumarka leh oo uu qaaday dhanka dimuqraadiyadda. Si kastaba ha ahaatee, Puntland oo ah hooyada federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay qabanaysa doorasho qof iyo cod ah oo ay si weyn isha ugu hayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay xujo kale ku noqonaysaa maamulada kale iyo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xasan Canab, Himilo Soomaali TV.